Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku leeyahay Qur-aankiisa: "Wayarsuquhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh." Ilaahay wuxuu ku cadaynayaa Qur-aankiisa qofki Ilaahay tala saarta inuu ku filan yahay, qofki Ilaahay tala saarta meel uusan filayn inuu ka irsaaqayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha kheyrka jecel ee nagu xiran, soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddaad nagu cusub tahay, soo dhawow. Haddaad horey noola jogo, mahadsan tahay. Muuqaalka like saar si ay walaalo badan uga faa'iideystaan. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa runtii dikri cajiib ah, kaasoo qofka uu isku dhiibayo isku dhiibis rasmi ah Alle subxaanahu watacaala iyo qisas laga arkay. Ilaahay waa qani oo waa deeqsi oo waa mid wax walba awooda. Annaga ayaa fuqaro ah, annaga ayaa u baahan. Marka maanta waxaa laga yaabaa qof madaxdaada ah ama booskaaga ah inaad aada u wanaajiso adigoo rajeynaya inuu ku wanaajiyo. Bal Allihii ku abuuray oo mulku dunya iyo wax walba gacantiisa ku jirta ka waran? Runtii arinku waa ka xeel dheeryahay. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala waa deeqsi, waa karam, annaga ayaa u baahan ee isaga inooma baahno. Haddaba maanta qisaska aan idiin wado waa qisas cajiib ah kuna saabsan dikri aad iyo aad u qiimo badan. Qisadeena koowaad waxaa inooga sheekeynaya wiil. Wiilkana wuxuu leeyahay, waxaa jirtay shaqo aan aad iyo aad ugu rajo weynaa. Shaqadii ayaa waxaa dhacday inay dad badan rabeen oo dad aad iyo aad u fara badan ay rabeen. Marka si dadkii loo kala reebo ayaa waxaa dhacday shaqadii in lagu xiray lacag. Qofkii raba imtixaanka inuu ka qayb galo shaqadaas u tartamo waxaa laga dhigay lacag. Runtii wuxuu leeyahay, lacagtu waxay ahayd lacag aada u yar, laakiin aniga maanan awoodin. Waxaa si kastay u yaryihiin, haddii aadan awoodin, adiga aadan haynin, waa kugu culus tahay. Wuxuu yidhi, meel ayaan fadhiistay, waxaana bilaabay weliba anigoo aada iyo aada u murugsan inaan akhriyo dikrigan laa xawla walaa quwata ilaa billaah, oo micnaheedu yahay xeelad iyo awood cid leh ma jirto. Yacni anoo si niyadda u akhrinayo oo aaminsan Ilaahay subxaana watacaala awoodiisa, xaalad adag ku jira, marxaladii igu culus tahay, ayaan aada ugu celceli, ayuu yidhi. Waxaaba si kadiis igu soo wacday gabar walaashay, waxayna ii sheegtay inay lacag iisoo dirayso. Runtii lacagtii waxay ahayd lacagtii aan imtixaanka ku geli lahaa mid ka badanba. Alxamdulilaah, sidii ayaan imtixaanka ku galay. Markii aan imtixaanka galayay, intii aan wadada socday ayaa waxaa dhacday haddana inaan ku celceliyay dikrigan laa xawla walaa quwata ilaa billaah, anigoo si yaqiina u akhrinayo Ilaahay subxaana watacaala, si niyad ah u tala saaranaya. Imtixaankii ayaan galay, alxamdulilaah, ayuu yiri. Ugu dambeyn booskii waan ku guuleystay. Qisadeena labaad waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay leedahay, Ilaahay subxaanahu watacaala dikrigan xawqalada ah wuxuu iga tusay mucjiso. Waxay tiri, waxaan geli rabay imtixaan, imtixaankaasna wuxuu ahaa imtixaankayga iigu dambeeyey. Runtii waxay tiri, wuxuu ahaa imtixaan adag, waa imtixaankii jaangoynayay darajadii aan qaadan lahaa. Aad ayaan u cabsanaya, ayay tiri, walwal fara badan ayaa ihaayay. Waxaan laasimay oon aad iyo aad u akhriyay, ayay tiri, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Markii aan akhrinayay iskamaan akhrinaynin, laakiin si yaqiin ah ayaan u akhrinayay, anigoo aaminsan awood iyo xeelad cid leh inaysan jirin Alle subxaanahu watacaala mooye. Isku dhiibistii aan Ilaahay subxaana watacaala isku dhiibay, Ilaahay waa igu guuleeyey oo alxamdulilaah buunda fiican ayaan keenay, imtixaankiina Ilaahay waa ii fudiyey. Qisadeena xigta, wiilkani wuxuu leeyahay, waxyaalo cajiib ah oo qurux badan ayaan ku arkay markii aan laasimay xawqalada laa xawla walaa quwata ilaa billaah iyo duco aan Ilaahay subxaana watacaala ku ducaysan jiray mar walba. Waxaan arkay, ayuu yidhi, wax kastoo noloshayda ah inay ii fududaanayaan, wax kastoo aan ku hamiyo inaan horteeda ka helayo. Waxaan noqday, ayuu yidhi, qof cajiib ah. Haddii arrin qalbigayga soo gasho, haddii aan arrin ku hamiyo, waan helayaa. Wax kasta oo niyadeyda soo gashana, wuxuu yidhi, waan helayaa. Qisadeena xigta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay leedahay, Ilaahay subxaana watacaala fadligiisa iyo fadliga dikrigan laa xawla walaa quwata ilaa billaah waxaan ku arkay, ayay tiri, inaan noqday qof ducadiisa la ajiibo, yacni mustajaabu dacwa ayaan noqday. Ilaahay subxaana watacaala haddaan wax weydiisto oon gacmaha u horsado oo aan dhaho Ilaahayo waxaas isii, waxaan noqday qof wixii isla markiiba helaya. Haddaan Ilaahay subxaana watacaala arin ama wax ka baryo oo aan dhaho Ilaahow waxaas isii, waxaan is arkay anigoo wixii helaya oo Ilaahay subxaanahu watacaala iga dhigayba qof mustajaabu dacwa.
Waxaa dhacda, ayay tiri gabadhan, in familkeenii iyo dadkii oo idil ay arintii dareemeen, ay ogaadeen. Qof kasta hadduu arrin u baahdana inuu aniga ii imaado oo ileeyahay, "Adiga ayaa sheekhad ah ee Ilaahay subxaanahu watacaala noo bari." Alxamdulilah, ayay tiri. Xawqalada ama laa xawla walaa quwata illaa billaah, Ilaahay kurbooyin fara badan ayuu iigu furfuray, xoolo fara badanna ayuu igu siiyey. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan u mahad celiyay, ayay tiri. Dikrigan xawqalada ama laa xawla walaa quwata illaa billaah, Ilaahay subxaanahu watacaala qofka isku dhiiba ee sameeyo isku duleyn ama isdhuldhigid, Ilaahay subxaanahu watacaala waa Alle awood badan, waa Alle wax kasta awoodo, waa Alle deeqdiisa ay marnaba nusqaamin. Haddaba Ilaahay subxaanahu watacaala haddii aad barido, haddii aad wax weydiisato, waa uu kugu farxayaa, waa uu ku siinayaa. Halka bini aadamka markii aad barido ama aad wax weydiisato ay kugu nacaan, ay baryada kugu dhibsadaan. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala bari oo mar walba wax weydiiso. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa camalkeena midka ugu wanaagsan inuu ka yeelo kan ugu dambeeyo. Khaatumada waxyaalaha ugu wanaagsan ayay kamid tahay. Waxaa laga yaabaa qof intaas wanaagsanaa khaatumadiisi inay halowdo oo sidaas uu meel xun ugu dambeeyo, iyo qof iska ahaa dadka aan wanaagsaneyn oo khaatumada Ilaahay u hagaajiyey. Marka khaatumad wanaagsan in mar walba lagu duceysto, mar walbo ducada inaad badsato, mar walba inaad iska duceysato. Qofka adduunka ugu bakhiilsan waa qofka naftiisa ducada ka bakhiilo, qofka dhihi waaya "Ilaahayow ii dambi dhaaf, Ilaah ii naxariis, Ilaah waxaan isii." Yacni qof naftiisa duca u quuri waaye waa qofka dadka ugu bakhiilsan. Ilaahay subxaana watacaala oo deeqsi oo karam ah oo naxariis badan oo mar walba leh "Udcuunii astajib lakum", ibarya aan idinka ajiibay. Yacni Ilaahay subxaana watacaala asiga ayaa ballan qaaday dacwada ama baryada la barya inuu ajiibayo. Marka qofkii intaas naftiisa uu awoodi waayo ee ka awoodi waayo ama ka bakhiila inuu dhaho "Ilaahayow waxaasaan ku weydiistay, Ilaahayow dambi dhaafaan ku weydiistay, Ilaahow caafimaadaan ku weydiistay, Ilaahow owlaadaan ku weydiistay, Ilaahayow wax walbo wanaagaan ku weydiistay", intaas qofkii naftiisa u quuri waayo oo baahiyihiisa Ilaahay subxaana watacaala inuu ku baryo ama u weydiisto u quuri waayo, waa qofka ugu bakhiilsan adduunka. Qof intaas naftiisa u quuri waayay, dadka kalena waxba uma taraayo oo waxba uma qabanayo. Marka ducada iyo dikriga Alleh subxaana watacaala in la badiyo mar walba, carabkaaga inuusan angagin, uusan ka angagin dikriga Ilaahay mar walba ood jaanisasho, haddaad wadada marayso, haddaad meel socoto, haddaad guriga joogto, mar walba Ilaahay subxaana watacaala xus. Waa mahadsantihiin walaalaha khayrka jecel. Haddaa meesha soo gaartay, muuqaalka like saar si walaal badan u gaaro. Haddaad horey noola joogtad, mahadsan tahay. Nagu cusub tahayna kusoo biir channelka. Wasalaamu calaykum.